Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somaali TV. Qodobada aad warkeena caawa ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya oo xariga ka jaray xarunta cusub ee ciidamada 77 oo si casri ah loo dhisay. Golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadla ahaa. Golaha ammaanka iyo nabadda ee Midowga Afrika oo ku baaqay in la xoojiyo howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda Bariga Dhexe. Qodobadaasi iyo qodobadii kale nagu soo koreed ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somaali TV. Ee mar kale inta kusoo dhawaada qodobadii ay soo daawateen oo intaa ka faahsan. Haddii aynu ka bilaawno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xariga ka jaray xarunta cusub ee taliska 77 oo si casri ah loo dhisay. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahinta warkani soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo weheliye taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa maanta xarig ka jaray dhismaha cusub ee taliska guutada 77 ee ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, kadib markii dib u dhis iyo casriyeyn ballaaran lagu sameeyay. Dhismaha cusub ayaa ka kooban xafiisyada taliyaha guutada. Dhismaha cusub ayaa ka kooban xafiisyada taliska guutada iyo ururada hoos yimaada, masaajidka, hoyga askarta, saraakiisha iyo sidoo kale adeegyo muhiim u ah maamulka, hogaaminta iyo gudashada waajibka qaran. Munaasabadda xarig ka jarka ayaa muujinaysa dadaallada dowladda Soomaaliya ay ku xoojinayso tayeynta kaabayaasha ciidamada xoogga dalka, iyadoo la horumarinayo goobaha shaqada iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bogaadiyay dhammaan dib u dhiskan iyo xarumahan, waxaana uu tilmaamay in guul weyn laga gaaray dhammaan tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay ciidamadan inay sii laba jibaaraan waajibaadkooda qaran ee horyaalla, waxaana uu ballan qaaday inuu garab taagan yahay wax kasta oo ku saabsan horumarinta dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhammaan saraakiisha waxa ugu baaqay in ay dardar geliyaan howlgallada la xiriira Al-Shabaab iyo sugitaanka ammaanka xarumaha dowladda, waxaana uu tilmaamay in madaxtooyada Soomaaliya mas'uuliyad gaar ah ay ka saaran tahay ilaalintooda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa. Warsame Maxamed Xasan Gaatamo ayaa faahinta warkan soo jeedinaya.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa oo lagu soo bandhigay warbixin la xiriirta khatarta roobabka kusoo wajahan Soomaaliya. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ayaa ka digtay khatartani in ay dhammaan ay wajihi doonto Soomaaliya fatahaado badan. Warbixintan ayaa Soomaaliya tilmaantay in ay tibaaxayso fatahaado badan iyo daadad degdeg ah oo ku yimaada barakacyaasha iyo sidoo kaleeta meelaha ay xoolaha iyo sidoo kaleeta webiyada ay ka dhow yihiin, halkaasi oo ay ka dhalan doonto khataro badan. Sidoo kaleeta waxaa lagu soo bandhigay xoojinta iyo xiriirka tillaabooyinka iskaashiga hay'adaha dowladda iyo sidii looga jawaabi doono saameynta ka dhalan doonta fatahaadahaas iyo sidoo kaleeta barakacyaasha ay dadkaasi roobabka ka barakacaan sidii hortag loogu sameyn lahaa. Shirkani ayaa waxaa gudoominayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Heshiiskan afgarad ee ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Carabta ee Masar, taas oo ku saabsaneyd iskaashatada dhinaca gaadiidka, ayaa lagu soo bandhigay islamarkaana lagu ansixiyay Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Midowga Afrika ayaa ku dhawaaqay in la kaalmeeyo howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya. Gudoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf uu hadal ka jeedinayay kulan aan rasmi ahayn oo ay yeesheen Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika ee AUSSOM, kaasi oo looga hadlayay howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa sheegay in mustaqbalka howlgalka AUSSOM ay tahay in lagu saleeyo ujeedooyinka istiraatiijiga ah oo cad si loo xaqiijiyo howlgalka uu sii ahaada mid wax ku ool ah oo ka jawaabi kara baahiyaha amni ee Soomaaliya. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa ku baaqay in la xoojiyo taageerada loo faa'iideeyo AUSSOM si loogu adeego doorka Afrika ee nabadda iyo amniga qaaradda, loona horumariyo maalgelinta waarta oo lagu taageerayo howlgallada nabad ilaalinta Afrika ee hogaaminayso. Gudoomiyaha ayaa sidoo kalena carabka ku adkeeyay in la dhowro naf-hurnimada dalalka ciidamadooda ku biiriyaan howlgalka, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo guulaha laga gaaro Soomaaliya iyada oo la helayo howlgalka waara oo la jaanqaadi kara xaaladaha isbedbedelka Isla markaana leh awood ku filan oo ka jawaabi kara baahidooda. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in la dejiyo howlgalka Sanduuqa Nabadda Midowga Afrika, hirgelinta canshuurta 2.2% oo loo qorsheeyay in la kordhiyo tababarada ay bixinayso dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika. Kulankani ayaa waxaa gudoomiyey Jamhuuriyadda Uganda oo dalka haya hogaanka Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika inta lagu guda jira bishan Juulaay. Howlgalka AUSSOM ayaa Soomaaliya ka taageera dhinaca amniga iyo xasilinta, iyada oona dalalka Afrika ay door weyn ka leeyihiin dagaalka ka dhanka ah kooxaha hubeysan ee taageerada dowladnimada Soomaaliya. Horey Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya uu ka jaran doono lacagaha uu ku bixiyo howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya marka la gaaro bisha Diseembar 31-deeda ee sanadkani aan ku guda jirnay ee 2026. Waxaana soo baxayay warar kala duwan oo dowladaha qaar ayaa waxay ugu baaqayeen Mareykanka inuusan jaranin lacagaha uu ku bixiyo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaasi oo Soomaaliya ka socday tan ilaa 2007-dii, kaasi oo ciidamo badan oo Afrikaan ah ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya iyaga oo ka shaqeeya nabad ilaalinta. Horey waxay u ilaalin jireen madaxtooyada iyo xubnaha ugu sarreeya ee dalka, balse sanadihii lasoo dhaafay waxaa boosaskoodii intooda badan lagu buuxiyey ciidamo Soomaali ah, kuwaasi oo ilaaliya madaxda ugu sarreysa ee dalka. Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha warka caalamka ee HMC Somali TV. Markana dibadda, ciidamada kacaanka islaamiga ah Iiraan ayaa xaqiijiyey in xalay ay fuliyeen weeraro ku saabsan argoosi, kuwaasi oo lagu beegsaday saldhigyo ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin dalalka Kuwait iyo Baxrayn. Ciidamadani ayaa sheegay in weeraro ay ku qaadeen kaabayaal muhiim ah iyo xarumo ay leeyihiin saldhigyada Mareykanka ee labadaasi dal. Ciidamada Iiraan ayaa sheegay in weeraradani ay yihiin wejiga koowaad ee jawaabta ciqaab ah oo ka dhan ah Mareykanka iyo jebiyaasha heshiiskii ay hore u galeen. Ciidamadani ayaa sidoo kalena uga digay Mareykanka in haddii wax ugu yeertay gardarrada ay sii socoto ay ballaarin doonaan weerarada ay ku beegsanayaan doonaan saldhigyada kala duwan ee Mareykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Warka caalamka ayaad ka daawaneyseen HMC Somali TV, waa naginta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.